21-ka Noofembar.
21-ka Noofembar. Daawadayaal, maanta waxaan idiin haynaa sheeko ka duwan sheekooyin tiro badan oo halkan aan idinkula wadaagi jirnay.
Waxaan u arkaa hawshaa aan soo qabtay inaan aabba waxbarasho Burco inaan habaan lagu soo arkaa, waayo dadkan soo saaray iyo muddadan ka shaqaynayba way fara badantay.
Waxa uu ahaa kulan farxadeed iyo booqashada mid ka mid ah dugsiyada ugu taariikhda iyo xasuusaha dheer ee gobolka Togdheer. Waxaa xiise gaara lahaa inaan hor fadhiisanay ababyaha aqoonta boqolaal jiil oo reer Burco ah, aniguna aan ka mid ahaa. Mar kalena waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ku calaamadsan horumarka dhanka waxbarashada ee gobolka Togdheer. Ku dhowaad muddo 42 sannadood ah oo ka soo bilaabantay 1981-kii oo uu qalinka sitay maruu bara ahaa iyo 25 sano oo uu maamulo dugsi ahaaba, waxa uu soo saaray jiilal kala duwan oo wakhtigan qaarkood ay hogaamiyaal ka yihiin dhulka Soomaalida. Wax kasta waxa uu ka doorbiday qaadashada qalinka aqoonta iyo soo saarista go'aamo wax ka taraya nolosha bulshada, gaar ahaana dhanka waxbarashada. Shakhsiga aynu ka hadlaynaa waa Axmed Maxamed Aadan Fisigis, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee 21-ka Noofembar, oo sidoo kalena lagu magacaabo dugsiga Khasabka.
Horta aan Burco waxaan waxbarashada ka bilaabay macalinimo 81-kii ilaa 88-kiina macallin baan ka ahaa. Runtii dee arday badan, waana dugsiga qole ee wakhtigaa markaa establishirka ahaa magaalada Burco ayaan macallin ka ahaa. Markaa xus badan baan ku leeyahay ama dad badan baa ka soo afilxay oon dugsigaa sare Sheekh Bashiir wax ugu dhigi jiray. Intaa marka laga yimaado, waxaa timi 1980 iyo 98-dii waxaan maamulo ka noqday dugsigan iminka aan hoos joogno ilaa iminkana aan joogo. Dugsigan waxaa ka baxay arday badan oo tayale ayaa ka baxday, arday badan oo meelo badan oo bulshada ka mid ah wax kaabaa ka baxday, nooci doonanba ha ahaadeen, ama injineer ha ahaadeen, ama dhakhtar ha ahaadeen, ama maamulka siyaasaddaba ha galeene, arday badan baa halkan igaga baxday. Runtii mana yara ardayda halkan ka baxday. Bulshada meel kastoo la eegaba waa kaga jiraan. Masalan haddii tusaale yar koobanba ka soo qaadno, maayarka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim ba halkan buu ka baxay. Markaas geedi socodkii waxbarasho waxaan ku soo ururinayaa inaan 22 sannadood, 22 lot inay ka baxeen dugsiga sare, dugsiga Khasabka inay ka baxeen, iminkana ay dhigtaan, dugsiguna aad u camiran yahay. Intaas ayaan ku soo ururinaya.
Maamule, dee wax ku dhow 40 sano baad marna macallin ahayd, marna maamulo ahayd, oo waalidiin badan oo awlaadoodaad wax soo bartay, oo anigan ku hor fadhiya aan ka mid ahay, oo halkii aan waxbarashada ka bilaabay maanta aan imi. Maxaad is leedahay marka 21-ka Noofembar la maqlo waa lagu xasuusanaya?
Waxaa lagu xasuusanayaa goob waxbarasho oo taya leh, macallimiin wanaagsan ay joogto. Runtii maamul ahaan isxariifin maayee, waxaan leeyahay maamul ahaan masalan isfaanin maayee, magaaladu way taqaanaa kaalinta wax ku ool kale ee dugsiga maamulkiisu uu kaga jiro waxbarashada magaalada. Runtii haddaan in yar kuugu noqdo waxaan sameeyey dugsigan, horta wax badan baan ka doortay, tallaabadana Ilaah baa iska leh. Aniga mar waxaan noqday vice chancellorka jaamacadda Burco waan noqday, 2004-tii baa lai doortay. Muddo ka bacdii anigu I resigned, waan iskaga imi. Marka waxaan u arkaa hawshaa aan soo qabtay inaan aabba waxbarasho Burco inaan habaan lagu soo arkaa, waayo dadkan soo saaray iyo muddadan ka shaqaynayba way fara badantay.
Iskuulkan marka laga tago magaca 21-ka Noofembar, daawadeel, wuxuu leeyahay magac kale oo caana oo Qasabka la yidhaahdo. Xaafadanna waa iskuulka loogu magac daray maadaama xaafadanna Qasabka la yidhaahdo. Bal maamule Axmed ayaynu weydiin doonaa mar kale su-aashaas. Maamule, maxaa lagu bixiyey iskuulkan Qasabka?
Horta marka hore xaafadda Khasab la yidhaahdaa, iskuulka laga dhex sameeyena Khasab baa loo bixiyey, waayo xaafaddii buu ku dhex yaallaa, ma garanaysaa. Dugsiguna dugsi hore u jiray maahe, dugsiga dowladda Soomaaliya ayaa foom garaysay. Ilaa waddada lasoo maraayo imika halkan iskuulka hortiisa marta ee Afgoye laga soo qaaday, waxa weeyaan Khasab baa lagu dhisay, iskuulkana iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Marka dee sidaasuu magacaa kula baxay dugsigu oo Khasab kula baxay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad la wadaagayso ardayda iskuulka dhigata iyo ardayda kala duwan ee reer Somalilandba?
Ardayda iskuulka dhigata waxaanu la wadaagayaa inay waxbarashada kordhiyaan, Dadaalaan, wax la qaybsadaan khayrkood oo ay ka muuqdaan kaalmaha koowaad ee waxbarashada sidii horeba uga muuqan jireen. Ardaydii ka baxday ee maqanna waxaan kula ballamayaa inaanay dugsiga ilaawin ee ay xasuustaan dugsiga, inaanay ilaawin xasuustaan, oo wixii kolba dugsiga baahidiisu ay tahay group inta la sameeyo, waxa la ururiyo, baahida dugsiga kolba lagu daboolo. Inkastay kaalin weyn ay ka qaateen berigii dhowto oo dayrkaas waxa weeyaan dee waxay sameeyeen waa ardayda dugsiga ka baxday. Waxaan leeyahay gacantii aa qabateen dugsiga weli waxba ka bannaane, noo dadaala oo nagu soo noqda oo dib u eegis ku sameeya dugsiga. Dadka degaankana waxaan leeyahay runtii dee dugsi la mida oo meelahan ka dhodhowey ma jiro. Dhinacaa waxa ugu dhow Sheekh Ibraahim, dhinacaana waxa ugu dhow Maxamed Cali. Waxaan odhan lahaa waxbarasho wanaagsan baa dugsiga taalle, carruurta ha la keeno oo ha laga faa'iidaysto jaaniska. Caynkaasaan odhan lahaa degaankana.
Daawadayaal, hadda waxaa hortayda taagan garyaqaan Cabdiweli oo ka mid ah bahda garsoorka ee gobolka Togdheer. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii tirada badnayd ee halkani ka aflaxay. Mudane garyaqaane Cabdiweli, soo dhow.
Walaal, waa dhaway, aad iyo aad baan u dhaway, waad mahadsan tahay. Waxaanan ku faraxsanay inaad maanta saaka soo booqatay iskuulkii 21-ka Nofembar ee aynu ka baxnay. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dafcadihii ka baxay iskuulkan 21-ka Nofembar, waayo badan iyo wakhti badanna runtii uga soo joogay. Marka runtii iskuulku wuxuu soo maray xaalado iyo marxalado kala duwan. Wuxuu maanta marayaa runtii waxaa aad iyo aad uga shaqeeyey iminka 2020-kii, 2021 ilaa 2022-kii ardaydii ka baxday dugsiga oo runtii dayactir iyo qalabayn badanba ku sameeyey. Aad iyo aadna runtii iskuulka imika u wanaagsan yahay. Waxaan runtii kaloo mahadnaqayaa maamulihii dugsiga ee runtii ku soo bilaabay wakhti fog ilaa iminka inuu sidii uga shaqaynayo iskuulkiina ma aragnay sidii weli u shaqaynayo. Aad iyo aadna runtii maamulaha waan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay ardaydii ka baxday ee kala duwanayd ee gaadhisay 22-ka dafcadood inay iskuulkoodii dib u soo booqdaan, maamulkii, macallimiintii, ardaydii, si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo markaa maxay tahay moral ay ku daydaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu baaqayaa. Runtii aad iyo aadna waad u mahadsan tahay inaad saakan iskuulkii iyo maamulkii iyo macallimiintiiba aad soo booqato.
Daawadayaal, ka sheekaynta iskuulka 21-ka Nofembar waxaan ku soo gebagabaynayaa halkan aan fadhiyo ama kursigan oo ah goobtii ama kursigii aan ku bilaabay hayaankayga waxbarasho. Maalinkii halkan aan ka bilaabiyey muu ahayn wixii aan wax ku qoriyey qalin biiro, manay ahayn tabaashiir, balse waxau ahaa qalin beesal wakhtigaasi wax lagu qoranayay, maadaama aan ahaa fasalka koowaad. Gacantana ay noogu haysay macalimad aan hadda halkani ku sugnayn, magaceedana la yidhaahdo Macalin Siciido. Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Bulshaawi, MMTV, magaalada Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.